In ka badan 90 arday oo ka qalanjabisay iskuulka Rayaan ayaa maanta waxaa munaasabad qalanjabin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Xafladani ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afaraad ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Real ayaa waxa ay tiradooda kor u dhaafaysay ilaa iyo 90 arday, iyadoona munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ay kasoo qayb galeen waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, maamulka iskuulka, macalimiin iyo qaar ka mid ah wakiilo ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ardayda qalinjabinaysa ayaa goobta kusoo bandhigay riwaayad ka hadlaysa qiimaha waxbarashada ay leedahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka barteen iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Real. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, macalimiin iyo qaar ka mid ah wakiilo ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillaah, anoo ku hadlaayo magaca waalidiinta iskuulka ardada dhigato, waxaan aada ugu hambalyeynaa iskuulka Real maadaama uu arday badan soo barbaariyey. Aan ka mid ahay waalidiinta ilmahooda dhigato. Aada iyo aad baa umahadsanyihiin maamulka, macalimiinta iskuulka, dhammaan marti sharafka soo qayb galay, aada iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay iskuulka Real wax badan ardayda ka faa'iideen. Iskuullada magaca bay wadaagaan, laakiin isku mid ma ahan.
Iyo ardayda qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa iyo ardayda martideena ah oo asxaabtooda maanta la socoto. Runtii waa dufcaddii afaraad ee ka qalin jebisa dugsiga hoose dhexe Real, hoose dhexe iyo sare ee Real. Waa dufcaddii afaraad.
Yani waddankeena maxaan ka bedeli karaa ku dhalatay shucuurka dareenka yani ku dhisan xumaanta markasta annana lagu soo fiirinayo, maxaan yani suuraddaas ama picturekaas caalamka naga haysta maxaan ku bedeli karnaa? Markay qiimeeyeen wax ugu badan qaybta waxbarashada inay qayb ka qaataan oo ololaha waxbarashada ballaaran oo jaamacadaha iyo iskuulaadka ay wadaan inay qaybtooda ka qaataan ayaa soo baxday.
Gabdhaha Soomaaliyeed, dadaalka farada badan ee laydin hayo iyo juhdiga laydin gelinayo inaad ka faa'iidaysataan, sababtoo ah waxaad u hanqaltaagaysaan waxa mustaqbalkiina uu ku jiro ayagaa idin hayo. Abwaan baa gebiyey inta gabadh cad uu jeclaaday qurux badan yuu gabadhi waaye. Markaasuu gabay wuxuu ciwaan oga dhigay "Haddaan waaye miyaan waaye?" Wuxuu yidhi: "Haddaan waayey garmaamadan calmaday oo weerku igu qaaday, miyaan waayey," buu yidhi, "mid weershaa uu wiilal ii dhashay." Jaamacadaha shisheeye iyo dalalka shisheeye ee ood u hanqaltaagaysaan, haddii aad weydeen wiilashiin inaad dhiirigelisaan, miyna waayeen? Dhalinyarada hala dhegaysto, aadaan idinku hambalyeynaya.
Ka qalin bedelanaysa iskuulka Real ee soo gaartay marxalad ay kala garan karaan mustaqbalkooda jihada u jiro iyo qaabkay u jeysan karaan ama u yegleeli karaan aayahooda yacni dambe, iyagoo raacaya ididiilooyinkooda ee degsadeen iyaga iyo waalidkoodaba.
Ibraahim Cali Guulow oo ah maamulaha iskuulka iyo sidoo kale gudoomiyaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Real, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, ayaa kula dardaarmay waalidiinta in caruurtooda ay had iyo jeer ku dhiirigeliyaan waxbarashada.
Ardayda maanta qalin jebinaysa ee dufcadda afaraad ku magacaaban inay dadaalkoodii sii wadaan, ay u heelaadaan insha Allahu tacaala dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay runtii maanta waad qalin bedelateen, waxaad ka qalin bedelateen marxaladda secondary-ga, waxaadna u qalin bedelateen marxaladda jaamacadda insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa marka hore aan u ogaa dadaalkiina labalaaban inaa haddana sii saddex jibaartaan.
Ardayga anigoo ka dhisayna ardayda markii daraasaadka ay qaataan oo aan u sameyno waxyaabo dheeriya oo aan ku kobcinayno maskaxdooda, hadday tahay seminaaro, hadday tahay training kale oo aan intaas ugu talagalin ardayga markuu iskuulka dhameeyo inuu sameyn karo opinion ama business idea inuu ardayga sameyn karo. Waxaana ka dheehan kartaan inta arday ee halkan soo istaagtay, waad dareemi kartaan arday ka qalinjibisay, arday dhigata iyo arday hore ugu qalinjibisay oo meelo kala duwan ka wada shaqeeya. Ardayda iskuulka Real ka baxda maanta waxay ka wada shaqeeyaan dhammaan Shaqooyinka kala duwan ee magaalada.
Ugu dambeyntii, mar aan wax ka weydiina dareenkooda ku aadan ardada ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Real, ayaa waxay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan in ay ka gudbaan marxaladda dugsiga sare ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Real.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Cabdisalaan, waxaana ka baxay Real Primary and Secondary School.
Dareenkaa ka waran?
Dareenka aad u faraxsan because of waxaa ardayda hadda qalin jebinaysa ahna dufcaddii afaraad.
Ugu horreyn, magacayda Cabdisaaq Diriic Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Real Primary Secondary School. Maanta aad aad aan ugu faraxsanahay anoo ka mid ahay ardayda iskuulka sanadkan ka qalin jebisay. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayagan ka qalin jebinaya iskuullada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Abshir. Waxaan ka mid ahay ardayda qalin jebinaysa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo sanadkan qalin jebinaysa meel walbo ay Soomaaliya ay ku sugan yihiin.
Waxaan ugu faraxsanahay maadaama aan hadda waxbarashada u hana qaaday oon ka gudbay tallaabadii koowaad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oon dhameeyay fasalka form 4 iskoolka Real Primary Secondary School.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.